Caasimadaha inta badan ka dabaaldega ama caasimadaha soo dhaweeya ama caasimadaha ayay qabano dareen gaar ay qabaan. Halka iminka Fihiimo maalin kasta aynu ka hadlayno, qaarna ay soo galayaan, hanjabayaan oo oranayaan yaa waxyeelaya. Waxayna adeer golaha wada dhegeysanayaan inanka hooyadii yaadha ka raacanaysa. Dagaalkiiba maaha maalmo dhaweyle gruubka ay Fihiimo kanada intay u yimaadeen madaxa ka oo dumara baa golaha iyaga larkooduna maskaxdooda la ilaaliyay in inta la sameeyay in sidii diintu nagu tiray u samrayno ana u dhac u baahan in halkan ka ninaano samar oo wixii dhacay wax dambe unbaa dhacayo, wax dambe unbaa ku dhimanayo, waxba ku dhalan maayaane samra in halkan laga dhaha muhiim. In laakiin loo hanjabo la yidhahdo reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, yaa yeeli kara, yaa samayn kara, saas sheeg weyn waa intaan kula walaalan ka hadlo, adaaba ka hadlay, marka halkaa u dhaafi maayo. Waxaan kaloo ku oran lahaa gruub golahaga naadir aan kusoo dartay naadir wacyigelin. Tusaale ahaan dhibaatada meesha ka dhacda ma dhammaato. Soo dambaysaad garanaysa Adh Cadeeye maalintii dhaweyle ka dhacday dadka lagu xasuuqay. Nin sarkaala baad arkayso Fihiimo fekerkeeda qaatay oo isiri Soomaali weyn iyo arrin ka wacan. Qofka hadduu han sare yeesho, hanka Soomaalinimada yeesho, waa Soomaalida un soo kordhayso, han baa la dhaa wanaagsan weeyaan haddii Soomaalidu ku heshiinay. Ninkii sarkaalka ahaa ee darajada ku xidhnaayena hankii Fihiimo iyo 13-kii garaad qaatay sarkaalka ahaa faqashiyaan maalintii dhaweyd waxa laygu lahaa kulle been yaran uga aad waxay tahay ma uba inuu ku jiray, waxa laygu lahaa wuxuu inuu isagu ku jiray waan hubaa, laakiin labadiisa inan inay ku jiraan ma hubo, laakiin isagu dadkii Adh Cadeeye ku jireen baan hubaa. Isagii laba inaanu dhalay waxa laygu lahaa dagaalkii Adh Cadeeye ku dhintay. Dhibaatadan bariga taalaana waa dhibaato ilaa iyo Ingiriis, ilaa Sayid Cabdille Xasan, ilaa Xagla iyo ciidankiisa lasoo xareeyey, ilaa ninkan Cali Khaliif Ilaah u naxariisto isna ciidankiisa lasoo xareeyey, ilaa ninkii kale oo la odhan jiray isaguna Indhasheel oo isaguna margoos jabadaayo lasoo xareeyey. Meel lama xareeyna, fikir kalaba qaatay, laakiin ciidankiisa badankiisa lasoo xareeyey. Waxaa kamid ah ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ahaan jiray baalsanalaye Axmed, ninkii kale isna Puntland xaggiisa qab. Labadan gobole Somaliland iyo Puntland iyo dadka u dhexeeya dhibaato badan iyo khasaare badan baa inta badan adeer soo kala gaadha. Fakar markay arrintani kaa dhamaatay, fakar arrintaas sidee loogu hori karaa ee dadkan ama Soomaali u noqon karaan, fakar Soomaalinimo isugu raaci karaan ama fakar Somaliland isugu raaci karaan, sidee loo heli karaa dadka nabadooda? Waayo dadkan dhimanaya ee bilaa damiir ma aha. Marka qaarna yidhahdaan waa lasoo dhaweynaya, qaarna yidhahdaan yaa taaban kara dad ku nool calamaantan, dadkan calimaanta la wada horta qofka mar buu nacaya. Hadduu xitaa xuduudaha aad u dagaalanto u dhimato, maruu kaasoo go'ayaa jirtaa talo u baahan tahay oo kaasoo go'ayo. Maalin kasta inankaad wax baratay hooyada ooya xabuubkeeda kasoo kusoo korisay nin siyaasiya uu halkaa ku dilayaan juska hor keeno oo weliba is dhalay wada ilma intiiba dareen bay igu leeyihin halkaa ku dhimatay, ama faqashinaada ama isaaqa ama gabooyaha ama daaroodaha digaya. Bal fekerkan hadeer la wada waanu soo dhaweynay yaa ku dhacaya fekerkan taagan Somaliland qaadatay. Bal dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ta Puntland feker intaa dhaama sidee loo heli karaa? Bal fekerkaana Soomaaliya nin caqli badan baa.
Waxaa ugu muhiimsan in hor nabad lagu wada noolaado. Wax walba soo noqdan iyo himaa timi iyo wiilbaa gaari wada iyo waxaas, waxaa ka muhiimsan horta dad deegaanka degan in ay ka wada tashtaan siday ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Taas hor wadadeeda in loo maro waayo, wax walba waxbaa ka horeeya. Marka meeshan horta colaad baa ka dhacday, waa la isku dilay, dagaal baa ka dhacay. In oo yacni sidii meesha nabad looga dhigi lahaa ay dadku sidii ay wada noolaayeen u noolaan lahaa. Wadada wada anu ka wanaagsan oo Somaliland maanta u furan heerkan hadda leedahay soo laab qarannimadan adiga kuu muuqata aad arkaysid hadda la wado la yikileelayo mid ka weyn baa iyaga u muuqata, way kala fikir duwan. Miyayna kaaga muhiimsanay adigu inaad xoogga saarto dadkan deegaanka degan, xoolaha waxaweye ceelka ceshin ka dhaxay, war sidee wada noolaan karaan? Taas inaa pointiga asaa muhiimadda taasaa kaaga muhiim. Maanta dadkan deegaanka degan waxaweye shalay Cali Khaliif baa tegey, waxaweye isagoo maamulka madaxweyne oo ayuu tegey, Latoya ka horreeyey Cali Khaliif Garoor 25 luuqadood ku hadlo, barsoora oo adduunka hadalkiisa iyo magaranaysaa laga cisiinayo tegey Somaliland, waxba uu soo dhelin waaye. Dadkan deegaanka degan qadiyadda ay reer Isaaq oo dadkan oo Isaaq ay leeyihiin mid ka fog ayaa iyagana u taala oo ay aaminsan yihiin maanteeda. Marka maanta Fahiima halka ay tahay, waxaan aaminsanahay waxa horta Somaliland muhiimadda dadka Somaliland waxaan fikir ahaan qabaa waxaan la wado ama dowladdan ay wado waa cadaalad darro, cadaalad darro tahay. Maanta gabadhan haddii ay Somaliland ay maamul tahay oo dowlad tahay, ay qaran tahay, adigu sidaad aaminsan tahay qaranku shalay qofkii oo waxaweye shacab kiciyey, shalay qofkii qalalaasaha geliyey, shalay kii waxaweye qofka miskiinka ay reer baadiyaha ah iyada darteed u dhimanayeen waxba galabsan si shalay waxaweye macna darrada qaranku ulama muuqanayo. Fahimo shalay inay dagaal ooga ahayd ulama muuqanayo qofka in oo loo arko kaalay iska soo gala albaab furan Somaliland u arkaan. Waxaan arkaa in caqliyadda dadka Somaliland lagu ciyaarayo, weliba dadka deegaanka dhibaatadu kasoo gaadhay haasana war jeclo albaab la iska soo gala maaha. Maamul baa meesha ka jiray, gabadhan waa in lala xisaamaa, waa in loo yeeraa, gabadhan waa in xaqabad la saaraa. Waayo sababta waxaan aad maanta aad dhisanaysid waxaad doonaysid inaad berri u eydid oo sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad salka ku hayo inuu noqdo soma maaha. Meeshan waa la iskaga yeerayaa, kaale hebelow iska soo gal. Gabadhan haddii anu Somaliland ma yihi, laakiin xaqiiq ahaan waxaan qabaa in dembi ka gashay dalka. Sax shaqsi ahaan adaa su-aasha ku weydiinaya, qof wanaag iyo cadaalad waday oo saxsan baad u haddaad shalay qof saxsan u arkaysay way saxsan tahay. Haddaad u arkaysay qof oo waxawaaye dee intaasoo kuna qof oo malaayacun u dhinteen oo weli dad waxawaaye oo agoon u yihiin oo dhibaata kasoo gaadhay, haddaad u arkaysay waa inay khaldanayd. Maanta waa inaad cadaalad
Waa la cafiyey, waa la cafiyey, ka soco.
Eejayow muudgal, waryaa Ilaahiyo rasuul yaqaan.
Cafiyaa.
Walaalayaalo fiiriya, ilma adeerayaalo gacaliye, muwaadnan miis fariisaninoona hadalka mikrofoonka tookadiina aan balan kale idiin taaba sugade hadalka bila caleykuudii gal anaa kaga jawaabaya. Okay, waa laba su'aalood baan ka jawaabaya.
Gabadhan walaasheeya iyo wiilka su-aashiisa. Horta abbaay soo dhawow. Horta walaasheey, Soomaalidu waxay tiraahdaa, yaa Soomaalidu waxay tiraahdaa, waa waxyaabo badan oo igu soo dhadhacaya, waxyaabo badan oo igu soo dhadhacaya, laakiin in adeer waxaa ka aakiba dadka meesha joogo isma saarna dad. Horta dadna waa dad ka hadlo oo si xadaari ah, dadna waa dad aan afka ka hadlinay, mataqaanaa waxa ay doonayaanna aan miiska wada hadalka ku garnaqsan karin ee si kaloo guracan wax ku raadiyo. Horta meeshaan xaggan soo degto oo bariga xaggeeda soo xigto ee afka yaanan ka dhoorin ee Dhulbahantay. Horta qofka bini'aadamka ah Ilaahay markuu abuuray oo Ilaahay koonkan keenay, inuu koonka keligiis iska joogo ma keenine, inuu qof muuqdo oo waxtar leh oo noqdo ayaa wanaagsan. Dhulbahanta sina waxtar waa u leeyihiin oo waa qabiil jiro Ilaahay ou shar, sina waxtar uma leh. Waana kuu cadaynaya, waan kuu cadaynaya. Qofka bini'aadamka Soomaalida waxay tirahdaa dherigii farabashaa wuu fuud qaraarshaa. Macnaha hilibka ama soorta markay karsamayso oo digsiga ay saaran tahay, adiga haddaa inta qudaha ku walaaqdid ee qudihii qofu gacanta saa intuu yidhahdo oo leefo, ku kala yimaado qudihii oo walaaqo ee gacanta uu saas ku yidhaahdo ee uu leefo, ku kala yimaado qudihii oo yidhaahdo saas oo leefo, ku kaloo budadirayo isagana saas uu yidhaahdo, cunadii waxay noqonaysaa waxyaaba macnaha xoogaa kala bedelan. Intaasoo qofood jeermiskoodii iyo wixii macnaha meeshaas ka rimayey, soortii xoogaa un systemkeedu wuu bedelmaya, sababtoo waa wax laga ilmaamay. Midaa cusbada ka hilmaama, midaa cusbada u badinaya. Wixii hal gacan ma aha, hal gacan oo qayl iyo khasaaraba leh ma aha. Taladu dad tira badan kama go'o. Dhulbahante mucjisada haysata waxay tahay, dhulmutahante mucjisada haysata waxay tahay, waxaa lagu leeyahay 50 garaad baan leenahay. 50 garaad adduunka kama dhicin. Anaa kuu sheegay saakay, ayaguna ha ka faa'iidayseen, adinkana waa inkaaga faa'iideynaya. Meesha balaayada uga timidaan kuu sheegaya. Reerku 50 garaad ma leh, reeruhu 50 garaad ma leh. Jufada hoose ooda dhaqameed hoose waa leeyihiin, laakiin hal qof oo ahlu caqliya, caqliga marka lagu sheegayo waa qof garanayo, waa qof garanayo waxa biri ka maalin hor imaa doona oo uusan dhaafi karin. Reeruhu maxay yidhahdaan marka ay kala qaadanayaan ama wax layskala galay? Wuxuu yidhi ninkaa dili iyo ninkaa dagil iyo ninkaa dabin u qooleysid waa laysku kala daadiya yoosakaadidii. Fiiri, ninkaa dili iyo ninkaa dagil iyo ninkaa dabin u qooleysid waa laysku kala daadiya yoosakaadidii. Berri ka maalin amaanla kuma erganay Aadan Yabaal u soo aroor. Waxaad dhigatid baa maanta ku yaal, waxaad dhigatid oo qofkan ku xisaabtamaya. Marka maanta reer hebelkaan haddaad ku adkaydid amuurahan iyo musiibadan, berri adna way ka hor imaanay. Waxaad ku dhaqdaana ku dhaqmay. Marka labay kala yihiin, labay kala yihiin dadkaas. Marka qof gobonimada yaqaano oo yidhahda maanta reerkaan ku tiirsani oo culayska ha saarin, berri ka maalinay musiibadan kugu imaan doontaa. Guri walbay maalin taallaa, berri aday ku taallaa, berri reerka kaley taallaa. Bal wax wanaagsan xeero, wixii wanaagsana markaad la xeerid, berri asaga markaad u geysatid, fiiri yaas maanta tanaasul adaa qaad. Markaad berri asaga u geysatid, wuxuu ku leeyahay kushana male, kashana male, maba aqaan buxa maalinteeda yahay. Bini'aadanku waa caadnimo, Dhulbahantana waa sabtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan necbayn, waa sansid anaa ku dhahayo. Qofka Ilaahay addoommadiisa aan u mahad celin, yaa aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ul fiirso, Dhulbahanta waa jisaar. Cuqubada jisaarnimadaana haysa, cuqubada jisaarnimada. Qofku xitaa galaas biyaa, fiiri, rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam sheegay, galaas biyaa hadduu xitaa inta kuu soo diro, jazaaka Allah, axsantu inaad tirahda xaq u leeyahay. Ma yaqaano Dhulbahanta ixsantu, ma yaqaan. Sababtoo waxay yeelaysa mataqaanaa, qalbiga ayuu wuxuu ku wataa qofka bini'aadanka laba xagee wax ay galaan. Samaatu xagee gashaa qalbiga, xumaataduna xagee gashaa qalbiga. Laba arrimood ma wada geli karto, samaan iyo xumaan labada ma wada geli karto. Ama waa inay xumaan gasho ama waa inay mataqaanaa samaan gasho. Dhulbahanta qalbigu xumaan ku wataa, xumaan aan Ilaahay gelin ee asagu uu isgeliyey, ee asagu uu isku abuuray, ee asagu uu isku seefgareeyey ee uu qalbiga ku wataa. Wanaagii iyo khayrkii iyo jeclaantii iyo maxabadii iyo derisnimadii iyo galgacaylkii iyo sooriyeyntii iyo mataqaanaa qabiil sharafeedkii oo dhan xumaatada ka jiidaysa. Hadda qof Dhulbahantaan soo qabaa, ittaqullahan leeyahay, ittaqullahda iyo adigaba anaa idin wasow leeyahy. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaanu dhehay diinta muslimka Allah iga saaro inaanu dhehay ittaqullahda iyo adigaba anaa idin wasow leeyahy. Waay gabadhu markay yar
Ka yaradaa, ka yaradaa halkaan, ka yaradaa.
Walaal maahan iisu, anaa waxa la weydiiyey isu walaal. Marka waxaa kaloo yeelayo kaas garaad, midba hadafow leey, midba macnoo wataa, midba mawjadow riixa, midba aragti guracan ayaa ka dhadhacsiisan. Laakiin markuu hal qof ay taladu ka go'do oo yidhahdo maanta halkaas baan aadaynaa, halkaas baan aadaynaa, hadduu yidhahdo shar iyo khayrba oo lagu tawafaqo, heerkaasu 100% inuu guulaystay u dhowda, adduunkana oo wax fiican la xeer, asaguna horumar iyo wanaag uu gaaro. Laakiin waxay horumar iyo wanaagga la gaari waayeen yaa qof yidhahdo wax walba anay igu fiican yihiin, aryaa mareehebe ayagii waxba iskuma quuraan, aadmigii kaleoo la deganaana waxba uma quuraan.
Wareedhe. Wareedhe, fiiri, adigu reer baa hadda meegu qaadatay.
Uma qaadana mudgalnayo ila calaykum isu dhegeyso. Annaga waxbaan tusaaleen, qofka waxba u weydiiyey qaracyo kugu soo gubani dhegeyso. Laakiin maalinta iyagu isu tanaasulaan, hal arag yeeshaan, hal mabda yeeshaan, kala degan ama reebti ha la ahaado, ama shaar ha la ahaado, ama xidid ha la ahaado, ama xigaala ha la ahaado, ama maamul ha la ahaado, ama system ha ka wada wadaageeni, ay yidhaahdaan warkana nabad aan kula deganaano, annagana nabad aan ku waarno, sharaf iyo karaamana aan mataqaana lahaano, waxa aan kala leenahay iyo waxa aan wada leenahana aan aqoonsano, Dhulbahanta waa guulaysanaya. Dhulbahanta ama ka samar ama u samar waay, 99%na in loo samro wax ay dhaanta male. Ilaahaygi subxaanu qaadir baa nala dhaliyey, Ilaahaygi subxaanu qaadir baa jaar naga dhigay, Ilaahaygi subxaanu qaadir wax iskugu kaaya daray, Ilaahaygi subxaanu qaadirna iskaana makaniyey. Qof bini aadana oo mataqaanaa oo noo bedelaysa male. Aniga waxaan qabaa qof kasta ee reer Somaliland, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, Dhulbahante Ilaahay baa iskaaya badan, Ilaahay baa wax iskugu kaaya daray, Ilaahay baa walaal naga wada dhigay, Ilaahay baa dad jaar oo meel waadi uga dhigay. Qof kasta oo wax gar, Soomaalidu waxay tirahdaa caqiyaaro waxaysa soofsan baa usoo hoyaaday, caqiyaaro waxaysa soofsan baa usoo hoyaaday. Qof kasta ee muwaadina ee Somaliland dhera Yow iga deg ama Mute iga gal, aniga control kuma jirin.
Adigii soo gaabi.
Mute ama iga gal ama iga dig. Ilaa calaykum, meel laysku gubaysadaa joogi jirta, anu meel laysku gubaysa ma joogin. Inta qolkeyga igu timid ha igu abiyuusinin. Aniga reerkan waxaan u aqaanaa inta qofka ku yimaad sanqalaya lagaa gelina. Waa aqaan anu ninkaan aad baan u dareemaya, waa la isbedelaya, ma yihiba uu kuleeyahay. Macnaha si fiican u fahansan. Aniga mute iga galniyo, ilaa calaykum. Adiga taleefonka lacag maada igu shubin, korontada maada iga bixin, ima aada soo furin, ilerjiga ima aada siin, xoolaad leeda ma cuno. Aragtideedii hadalkeyga halkaas ku imid, taadii waa ku dhaafay, teedii igu tixgeli. Maxaa sanka qofka uga qolqodyahaysaa? Macnaha niyow dadkan jaahiliintaan la yaabaniyo. Bilaa calaykum, haddaan rabo dadka dhan inta iska dejiyaan keliya daldalmaya. Bilaa calaykum, igu tixgeli.
Niyo waxaa dhanta hadda keligaa daldalmaya.
War naga tashuuba ku dhashay qabiis qabiis. War naga inta carartid adoo Dhulbahantaa reeraha islaameed iyo meelo kale ma ihi anigu maada dhahdeen. War naga tagniyo, waa kuwaaninayna sida bini'aadamka ula noolaan laheed aan kuu sheegaynaa, sababtoo arag iyo mabaadi midna ma lihidi. Waayo qof inta qolkiisa ugu timaadaan soo gaabi kakan aad leedahay ha adigu agtana aad ka tamcana. War naga tagniyo, dhegeyso. Maalintaas qof kasta ee muwaadina ee Somaliland dhera meel kasta wuxuu yidhi barbarkay ka baxda waa bakeela gaday. Qof kasta ee Somaliland dhera ee meel kasta joogo waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo, hadday qaldan yihiinna inuu u heliyo, haddii laga qaldan yahayna inuu u heliyo, hadday qaldan yihiinna inuu gacanta inta qabto uu yidhi: "War maya maya walaa, dhegtu waa da'weynta, magacaada dimar oo ha ka tegin wax laga dido, isqabo, isceli, noloshu waa macaan." Wallaahi oo bilaahi oo tolla, wiil askariya caawa qolka igu yimid. Dhegeysta, waa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi adduunka haddii garaadada iyo Dhulbahantoo dhan isdhiibo oo isku dhiibo, uu yidhi Somaliland yaa anigu inaana isku dhiibayn inaa dhinta ma ogiyin. Waa naseexeeyo, waxaa maxaa ku dhimanay hooyada iyo difaacana, hooyada ma Etoobiyaan ka difaaci yiri, waa wax laga iibiyey. Cali Khaliif Galayr xariiskana Allah siiyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? Reerkaanu tusbaxay bay wataa. Aniga qofka runta iigu imow. Hadda midka meesha degayo soo gaabi dhahay yiri waa munaafiq, waa walaalkiis. Aniga qofka runta u sheega waa munaafiq, adna kuma jecla, asna ma jecla. Wallaahi oo billahi oo tala inuusan jeclanay asa ka Dhulbahantahana ma uu jecla, adigan beesha dhexo Somalilanderka ahna kuma jecla. Fiiri, waa afka baarkiis, waa khiyaano afka baarkiisa waay. Oo ku imaana oo Somaliland waa taageersanahay kan oo kuleeyahay ciribtaa laga jaro. Xaasidun idaa xasad, waxba ma gasho heer ma antaas waa xaasidun idaa xasad. Fiirisiya, nin walaalkiis asaga dhagraya, adiga muxuu ku taraya? Waxba ku tari uma ku galladii uma dantiisa oo ka dhacarki waayey. Xaqiiqda runta igu imow. Wuxuu u xaasidaynayo oo u dhagraynayo oo halkaasaan koolka uga haayo oo u labagellayhayo oo cagta cagta ugu hayo, dantow asaga kala haybuu ka waayey. Maxaba iyo galgacay oo ku dhihi oma ma uu ku dhahayo yaa cajaanow ama ku cunay ama ku ciiday waay ama amarkayga qaadatay. Haddaa qaada weydid waxba ma tiido na tiraad aarkaaba sheegaba. Wuu yidhi, wuxuu yidhi, wuu caddeeyey ninkaasu. Anugu Cumar Maxamuud si fiican ugu taageersanay. Wuxuu yidhi annaga dantaan kale hayn waan ka dhex arkaynay inay annaga nagu soo biiraan. Haddaan ay nagu soo biiri waayeenna geedka waa u fulnay sidaan inaysan u dhaqaaqin aan ugu kalifi lahayn. Haddana waa ku kalifaynaa u taagan ama Somaliland ay ku noqonayaan ama
Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa inaad Soomaaliya?
Maya, wiilkaada horta waa ku jawaaba, waa ku weydiina gabadhaan arrinkeed u dhameeyaa. Marka abbaaya qaali, walaashay qaaliya, ha ku qanac. Dhulbahanta Ilaahay baa isku meel idin makaniyey, Ilaahay baa isku dowlad idinka dhigay, Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa wiili abtigiis idinka dhigay, Ilaahay baa wiili abariis idinka dhigay. Ha loo dul qaato, waa walaalaheen. Hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba sharaf iyo karaamay agteena ka leeyihiin. Waa dad Somaliland dhera, waa dad nala dhashay, waa dadaan jaarnahay, waa dadaan isla dhalnay, waa dadaan wax walba naga dhexeeyaan, waa dad inta dadku ka dhexaydoo kaleeta ay naga dhexaydo midda inta weliba ugu weyn. Waayo qofka bini'aadamka maam kaa maqan, wixii ayaga ka maqan annagay nagu jirtaa. Maalinna aan canaanano, maalinna aan gacanta qabanno, maalinna aan runta u sheegno, ilaa annaga Ilahay isku
Soomaaliya walaal war maysaad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Marka horena horta hadalka kaa soo baxaya waxaan dareemayaa inaad ajar iyo xasanaad helayso xagga Ilahay inaad uga helayso.
Midkaana usoo noqonaya, midkii degaan usoo noqonaya, midkii degaan usoo noqonaya oo uu yidhi gabadhaanu may saxnad mase way qaldaneed. Walaal, gabadhu aragti bay aaminsanay, aragti guluf dagaala oo reerkeeda loo soo waariday. Midkii degay oo fasalfudaydka badnaayaan aan u sheegaya, gabadhu aragti salfudayd ah oo loo soo waariday oo nin 17 sano meel halkaas ugu jirta 60 kilomitr Laasacaano oo ku xirnaay oo adiga ruuxaadu aad lacag soo siisay oo aad tiri isirnacayb arrin ah qaado oo tusbaxa wato, tusbaxa isirnacayba wato oo qabiil raadis ah ood adigu soo waariday oo adigu dhaqaala soo siisay, aa cumaamada inta dhex uu yidhi unuku reer hebelaan, unuku reer hebelaan, gala dagaalka, gala dagaal. Fiiri, waa idin cadaynaya, waa idin cadaynaya. Gala dagaal, waa la gala dagaal. Oo gabadhu aragti bay qaad. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Biyo kaa badan iyo daad kaa badan bu way ku qaadaan, biyo kaa badan iyo daad kaa badan bu way ku qaadaan. Dadku in Ilaahay oo kala fadlilaan idiin sheega, qofka libintiisa waa la siiyaa. Ninka garaadka u ah beesha Jaamac Siyaad iyo gala dagaalka maanta ma isku mimbar ba? Isku mimbar maaha. Waxaa ninkaas ka tegey wuxuu xumaan iyo cadiifad iyo ducfi ummadda kala dhex dhigay, midkan Jaamac Siyaad ma kala dhex dhigay. Waa ilbax, warkiisu waa edebsan yahay, waana gaabsan yahay. Shibow yiri shi sharaf leh, karaama leh, waa ugu mahad celinaya. Si qofka gobonimadiisa waa la siiyaa, laakiin gala dagaalka ereyga ay ugu dhawaaqayaan, anigu warkayga ma qariyo. Gala dagaalka garaad uguma wacee, garoob waalan baan ugu wacay. Warkaygu waa cadiya, garoob waalan waa idiin cadaynaya. Sabab gabadha garoobka hadda habla meesha way ku saarantihiin. Gabadha garoobka, gabadha la furo markuu ninku qabo oo ninku mataqaanaa biilka ku adkeeyo oo uu biili waayo oo gacanta uga roonaa waayo oo gogasha ugu roonaa waayo ee uu faasiq derbiye jiifa noqdo ee uu faasiq macsilo noqdo ee uu faasiq bilaasalaada noqdo, gabadhu ahludiin markay ta maalinta dambe way ku kacdaa. Halkaa kuleetigaa qabataa ay furay tiraahdaa. Ilmaheediina way haysaa, mayuu yidhaa, wuu ka fakadaa muddo badanoo warwareegaa. Reerkii waxay u tagaan, waxaa lihi ninka gabadha hala furo. Alultimada dambe wuxuu yidhahdaa ma furaya, haddaan furayo dalaaqideeda Layga gado waa Soomaalida dhaqanka ka dhexdhaco, dhaqanka Soomaalida ka dhexdhaco. Anaa kasoo garnaqay. Gabadha waa furayaahay, madaxeeda ha layga gado, dalaaqadeeda ha layga iibiyo, dalaaqadihii baa laga iibsadaa. Ilaahay idinku dhaarisha, habla ama ahaada ama rag ahaade, su'aal true story aan idin hordhigaya. Aniga qof walba dhaqankiisaan garanaya. Gabadhaasu ma sodogay taqaan, ma sodohay taqaan, ma xurmaday horay isku haayeen ama ay isku lahaayeen may taqaanaa? Ma taqaan. Carada, xumaatada, ducfiga, xanaaqa, xumaashaha wixii lagu sameeyey bay gocanaysaa. Xumaatadii lagu sameeyey bay gocanaysaa maalin walba ka hor muuq ilaa ay ilowdo, ilaa ay ilowdo. Gala dagaalkana positionkii oo kale taagan yahay. Nin dhan oo lagu leeyahay waa garaad reereed, waa caaqil reereed. Garaad maxaa lagu yaqaanaa? Laba qalbiyood oo kala raagay oo kala fogaaday ninka isku soo dhaweeyo oo isku soo dumo. Aslaax baynu naas. Muxuu yidhi rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa jirto been lagu janno tago iyo run lagu naar tago. Way see rababta loogu naar tegay runta maxay beentana loogu janno tegay? Waxa beenta loogu janno tegay ee runta loogu janno tegay ee lagu naar tegay waxay tahay, gabadhaanaan u tegey, waxay waray ii sheegtay. Waxaan u tegay digtooraysada, waray ii sheegtay. Tano warkay ii sheegtay baan digtooraysada u sheegay. Digtooraysada tay ii soo sheegtana gabadhaanaan u keena, waa u sheegay. Ahlu naar baana waan ku neertay gabadhaan, laakiin warkay ii sheegtay kii runta ahay ma aana qaadana, kii beenta ahay inta qaaday oo mid beena ka abuuray oo gabadhaan digtooraysada u tegey. Aan waxaan ku yidhi, way ku jecleed gabadhaan digtooraysa. Waxay ahayd, alla walaashay anaa u hiloobay, walaashay waa jecel, kama maarmi karo. Yaah, oo heble ma igama maarmin miya? Haa, war aniguna kama maarmayn, isku kaana gey, walaashay waaye. Point waa been lagu janna tegey. Labadaas qof maxaa ka shaqeeyay dhexbartankooda? Aslaax baynunaas, wanaag baan dhex dhigay. Ilaahay agtiisana waa liiga jecel yahay. Laakiin labadii qofeed, tanna warkasay igu tiri haddaan tan ugu sheego, tanna warkasay igu tiri tan aan ugu sheegay, ahlu naar baana ahlu naar. Diradiruhuna sideedaba naarta meesha ugu xun buu ka galaa, waa ahlu naar. Gala dagaal dad muslim oo walaala, dadku ama cadiifo u arag ama ha u arag, walaa nagasta galaan gaani. Aniga Ilaahay baa i xisaabinayo, kelmadaan dhahaya Ilaahay xaggiisay ka imaanaysaa. Anigu awood uma lihi, neefta aan iga imaanaysa Ilahay xaggiisa ka imaanay. Adigu iguma celi kartid, imana geli kartid, igamana qaadi kartid. Aniga adigu Ilaahay agtiisa u wada siman 100%.
Waa ajar baad ka helaysaa baan ku leeyahay.
Waar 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 waar, anaa su-aasha hadeer weydiiye, 2 daqiiqaan qaadanaya inaa horta mar labaad baan kusoo noqonaya hadalka. Yow Soomaaliya, waxyaalo badan baa dhawaashan, hadal yaqaana waa tahay. Waxaanaad sheegtay iminka hadalkaagii ugu dambaysaad eeg, ninkii isla Dhulbahante oo Calidho markuu gabigii gube, markuu uu gabiyey, muxuu yidhi? Maansada buu kuleeyahay, maansada dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay diil runa, daliilkii sharciga ayaan ka daabacaya, dembi inaanu iga raac ahayn waxa uu daliilkiiyo daah yaale, geelii la helay waa kan dayr. Hadda inadeerow, horta wax kasta oo aad halkaa ka hadashay daliil
Waa geelow, waa geelow asagoo shala wax ka dhacay, ogow ya, geelow asagoo shala wax ka dhacay oo lixda geela laga siiyey, waa lixda qaalmood oo ka qaatay yaa, ogow. Waa geel u fiiri taariikhda, qofku waa inuu la socdo. Asagaa wax ka soo dhacay, Ogaadeena laga soo dhacay, asaguna Dhulbahanta u ahaa. Isaaqa geela soo dhacay, Isaaqna way kusii boodeen, waxay dhaheen gidee futada Habar Jecla weliba soo dhacay, futada haraati ka geliyey. Kabacdi markii geelii la kala qaybsaday aa la yidhi, war ninku qumay waayo, waa abwaane amawna habaaraa. Asaa nin abwaana aa lagu soo dhiibay lix neef oo geela. U fiiraysaya, lix neef oo geela lagu soo dhiibay. Taariikhdu sideedaba way cadda, ku xisaabtan taariikhdu way xidid rabtaa. Markuu lagu leeyahay been maaha dee, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado walaalayaal. Sumadow abkowdhigiyo sinji waa maguuraan kor suuqa ka galo baasha faan.
War Soomaaliya waa dhammaysteen. Cali Dhuuxna gabayga wuxuu ku saxnaa, wuxuuna ahaa un ninkaasun diraadiraalaha un gabayadiisoo dhan lagu soo cabiray.
Gabadhan waa gabadhan naga tuur inaar, gabadhan waxba kama hadlayse, waxba way waalaysaa.
War gabadha la tuuri maayo, haddii qof la tuura adaa lagu tuuraaniyo aqal gabadhu sharaf bay
Soomaaliya in adeer waa dhamaystay gocashadaad sheegaysaa.
Way reason dee.
Ninkan waa Aaminsanahay.
Heer ma gaaraysid. Fiiri qofkan iga tuur iyo waryaa fiiri.
Aniga waan hadlay in adeer, waqti ma haystee, 3 daqiiqo keliya.
Geeska Afrika maanta waxa lagu nool yahay ama markii la lagu tiirsamay ama markii la kala tegay lagu tiirsamay waa gabdhaha ka amaal dhici noqayso waa qodi kari jirin. Waryaa nimaan gabar wadan waa laga adkaa.
Inadeerow dhegeyso, inadeerow dhegeyso, inadeerow dhegeyso, wax kastoo aynu ka
Mudii galabta waa hadashaa.
Kusoo noqon de, adigu waa kusoo noqon gabadhaa kale siiyo aniga sii markaa.
Maya, maya, maya,
Gabadhaana siina walaal iigal ee jeeyo moodi.
Maya,
Saan haddaad nin maamul wax kuwada aad tahay ma fiicno walaal, iisugu gabadhaana siina meeg waa la
Soomaaliya inantaasi 3da daqiiqad doonaysa waan ku yar noqonaya inantaasi hor.
War horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Bacda salaan, horta madaxweynaha Somaliland.